Qorsheynta Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay lix hay-adood oo kuwa samafalka maxalliga ah oo ay xukuumaddu kala noqotay ruqsadii ay kaga shaqayn jireen deegaanada Somaliland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa u warramay wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige oo faahfaahintan siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay-adahan maxalliga amaba samafalka ee aan dawliga ahayn ee aanu shaqada ka joojinay, haddii aan tiradooda kuu sheego, Axmed Siciid, waa lix hay-adood oo samafala oo ka howlgelayay Somaliland. Lixda urur ama lixda hay-adood oon ruqsadii kala noqonay magacyadoodu waxa weeyaan Somaliland Lifeline Organization, Juba Foundation, Active in Development Aid, the Somali Relief and Development Action, Agency for Peace and Development iyo Himilo Organization for Development.
Marka maxay tahay sababta aada uga joojiseen waktigan hay-adahan samafalka oo dadka wax u qabanayo, laga yaabo inay taakulaynayeen oo arrimo bulsho ay qabanayeen oo dadka gargaarayay?
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, iyada oo hirgelinaysa islamarkaana meel marinaysa xeerka ururada aan dawliga ahayn ee xeer number 43/2010, waxa ay xoogga saaraysay, iyadoo ku ilaalinaysa amaba ku dabaqaysa xeerka ururada. Hay-adahani waxay fulin waayeen amaba ay ka hor yimaadeen xeerka NGO-yada u yaala Somaliland. Hay-adahani waxay ka diiwaan gashanaayeen wadamo kale oo wadankay doonaan ha noqdaan, wadamo kale aan Somaliland ahayn bay ka diiwaan gashanaayeen, si maxaliya ay uga diiwaan gashanaayeen. Marka sidaa sababtaa la ajigeed waxay saamixi weyday in ay iyagoo wadan maxalli ka ah inay wadan kale haddana maxalli ka noqdaan, local organization.
Sharcigiina muxuu dhigayaa? Sharcigan imika aad cuskatad akhriyaysa muxuu dhigayaa markaasi? Ma in hay-adaha isdiiwaan gelinaya ay caalami noqdaan baa gedi?
Hay-aduhu waa saddex siyaabood bay isku diiwaangeliyaan. Hay-adaha qaar waxaa la yidhahdaa waxay isku diiwaangeliyaan regional oo gobol bay ka shaqeeyaan, tusaale ahaan gobolka Maroodi Jeex oo kale. Qaar waa national oo Somaliland oo dhan bay ka shaqeeyaan, national bay isku diiwaangeliyaan. Qolyaha saddexaadna waxay isku diiwaangeliyaan international oo hay-adaha wadamada kale inooga yimaada, oo haddii doonto Yurub ha noqoto, Maraykanka ha noqoto, wadamada aynu jaarka nahay ha noqoto, wadankii ka baxsan Somaliland hay-adaha ka yimaadee ka diiwaangashan waxay isku diiwaangeliyaan si international.
Dalkeeba ay ka yimaadeen? Xaggee ka yimaadeen markaasi aad leedihiin maxalli bay kaga diiwaan gashan yihiin?
Wallahi dee wadamo doora ayay hay-adahani ka jiraan, amaba Kenya ha noqoto amaba Soomaaliya ha noqoto, dhowr wadan ayay ka jireen oo ay maxalli ka ahaayeen. Marka xeerka ay jabiyeen iyagoo ay ka hor yimaadeen waxa weeyaan xeerka ururada maxalliga ama ururada aan dawliga ahayn u yaallay, xeer 43/10 2010, xeerkaasoo dhigaya hay-addu hadday wadan maxalli ka tahay kale oon Somaliland ahayn inaanay Somaliland maxalli ka noqon karin, wadan labaad aanay maxalli ka noqon karin, oo tusaale ahaan fursad ay heli karto inay hay-ad caalami ahaan isku diiwaan geliso.
Waxaanu maqalnay in sababta aada uga joojiseen shaqada hay-adahan iyo giddi ay ka diiwaan gashan yihiin Soomaaliya. Somaliland weli lama aqoonsano, dee inay Soomaaliya ku jirtaa ubada xagga caalamka loo haystaa. Marka maxaa ku jaban markaasi? Maxaad aada u carqaladayseen?
Somaliland waa dal jira oo madax bannaan, 27 sanado madax banaanidiisa, dowladnimadiisa iyo calankiisa haystay. Waa dal ay nidaamkan casriga ee dimuqraadigu uu ka hirgala, doorasho xalaaloo dimuqraadi ku dhisan oo hal qof iyo hal codi uu ka dhaco. Intaasoo madaxweyneba doorasho xor iyo xalaal intay qabteen kursiga dhiibay Somaliland. Marka waa dal jira, walaal. Annagu hay-adahaasi amba Soomaaliya ha ka jiraan, amba Kenya ha ka jiraan, amba Etoobiya ha ka jiraan, amba waddan kale ha ka jiraan, haddii hay-addu ay ka jirto waddan aan Somaliland ahayn, waxaan u aqoonsanayaa hay-ad waddan kale ka timid.
Marka imaka hay-adihii miyay baxeen markaasi mise rafcaan bay qaadan karaan oo meelo kale ay mari karaan?
Xeerkaasi waa xeer dastuuriyo loo adeegsaday. Shaqadii waanu ka joojinay, ruqsadiina waanu kala noqonay. Marka hay-adahaas imikama shaqeeya.